Horta Liibaan Denmark waa u mahad celinayaa sida macalin wax baray camal oo cashir caan iga baxay. Gaasiro ii tiriyey, arday dugsi dhigta camal oo iga baxay. Marka heestan way qaldaneed. Martida sidoo kale aaday u mahadsan yihiin kasoo qaybgala barnaamijka. Fanaaniintii aan isu soo jabhadeynay oo aan isoo turnana waxaan leeyahay caawa habeenkii raaligelinta. Horta Mukhtaar horta ninka naga yaabi waaye.
Caawa horta aan kuu sheego, fanaaniinta qaar sakiin jeebaha ku wato, marka iska ilaali.
Mukhtaar horta hore ani asiga waxaan dhex maray waxyaabo badan. Mukhtaar waa isqabsanay. Mukhtaar horta wuxuu yidhi haleyda iska dhaaf, iska dhaaf. Nin micnaha aad horta Mukhtaar ma nooga raayey. Waxaa igu yaab badneed markii Mukhtaar aan dhaha faraantiga bixi oo faraantiga jaceylkiisa ee usoo gelisay aan ka siibay, kaasaa aad igu yaab badneed.
Gab aad u weyn aa u geysatay sidaa
Dadka hadda inta badan dadku waxay dhahaan lamaanaha qaarkood waa isku dirtaa, sababtoo nin dhan oo jaceylkiisa hadiyad gacanta u gelisaa ka bixisay.
Ha.
Marka Mukhtaar sidoo kale waxaa igu yaab badneed markii oo noo heesay horta, oo ani heestaan u bilaabay, wuu noo heesay. Baaruudkii aan rabnay inuu ka xanaajiyo, baaruud asigaa cabsadaba. Baaruudki waxaan isdhahayay ninkaan maanta Mukhtaar horta hore meela la saaraa. Baaruudkiyaa cabsaday oo waa loo heesay. Mar haddii la dhahay anaga meesha shaqa u imaan inaan ku heesno hees, baaruud uu heesi waayey, heesihii oo faag ahay oo watay wuu qaadi waayey.
Waa tahay Abshiro, waa mahadsan tahay dab.
Sidoo kale horta habeen wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ani sidoo kale ciid wanaagsan.
Waa tahay Abshir, ninkan hore iskuma garanayn sidaa filayo. Barnaamijka oo keliya ayuu kugu arkay. Fikradda ah inaad dadka faraantiga iyo jijimanka iyo waxyaabaha ay wataan aad ka bixiso, sidee kugu soo dhacda horta?
Horta aad aa umahadsan tahay Hanuuza. Rosa Cad, horta habeenkii socod waxaan leeyahay aan noqo madax wax ka sarreeya oo la salaaxo ma jiraan. Rosa Cadde garabaatiga oo wataa kasii hortkooda si aan u carageliyo oo u xanaaqo. Wuu ila yaabo, wuxuu is leeyahay ninkan adoo ku qurxinooyaa u dulqaado, waxba ha ku sameynin. Wuu iska sii socda, annagoo u qosla, kursi jiito teemkiisa ku imaanaya gadaal ka socdo. Macalin Xasan waa igu qaylinaya, wuxuu leeyahay maa shaqaysatid, si uu ninkaan u ogaanin inaa aniga macnaha asiga Ahaa.
sheekada la isla ogyahay.
Rosa Cadde waxaan dhahay gacanta bixi, wuu is adkeeyey, wuxuu dhahay gacantaa wax ma keenayso. Waxaan ka dhaadhiciyey in ay gacanta reflection bixinayso oo indhihiisa ku dhacayso, hadhow muuqaalka oo halaabayo. Qaato wuxuu yidhi surwaalka bixi. Marka ani markuu surwaalka bixi lahay waa isku naxay. Waxaan isdhahaa ninkii odagahay oo farantiga baalkaa ka bixisay. Teeda kale ani wax gacmaha ku jira maba tusi karinba, way dhibaayeen.
Waxaa is dhahday meesha keliya ada waxaan aji karta waa meesha.
Meesha keliya ugu xanaajin karto waa meeshaas.
Aad iyo aad.
Ku kici si uu u xanaaqo isfiilta u kaco. Inta badan ma u dulqaadan karaan maantana haddii la duqeeyo way dhibaysaa, laakiin ninkan dulqaad uu sameeyey.
Rosa, dulqaadkaas aad samaysay ma waxay kaa ahayd barnaamijkan martiyaa ku tahay isdeji, mise dabeecadun bay kaa tahay? Dadka waxay dhahayeen kommentiyada wiilkan aad ayuu u dulqaad badan yahay.
Horta wax walba in lagu degdego ma fiicno, in laga fiirsadaa fiican. Marka ilaa iyo xad inaad sii salbaaraa rabe ma ahane xanaaq ma iga ahayn.
Rosa Caddow, hadda kursi weynaa imaanayo oo teemkiisa ku imaanayo, waad isqabsan doontiin, maxaa leedahay?
Kursi weyn iyo ani waxba nala dhexyaal soomaan, asi ima soo wicin, anna lama soo xiriirin.
Laakiin hadduu imaanaya kursi weyn, waxaa rajeyn is noogu wacdo si Rosa Caddo asoo qoslayo adinku ma haysta iyo
Baaruud, soo dhawow.
Weliba Abshirsaaq waxay ka galeen godob aad u weyn gabadha, way isugu tageen labadiin, waxaa waa xaalmarin caawa.
Ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Weli jidka ugu jirtaa saameyn.
Wardhaawada ciidiisa
Baash madow iska bixi fadlan.
Tan maaha.
Maya, iska bixi.
Tii aa iga goyso waa go-an tahay, weliba sooma galin.
Waa lagu gadaa imaan insha Allah. Baaruudaa bixiyaa lacag.
Ninkaan aniga waxba igama samayn, waxaan u qaataba asagaba nin waalan inuu yahay, laakiin ninka ikadeeday horta weligay ma arag qof i hor taagan ee marna qajilayn oo si kasta uga tanaasusho tiisuu caddahay waa ninkan. Barbaraan ugu horba markaa meesha soo galaya asoo xanaaqsan, waa iga tege, shaqada waa dhamaatee, goormaan bilaaba, asoo keligiis isla hadla qofka soo galay. Marka ninkan waxaa isaga waaba nin ay ku kacsan taho, asaga tiisa haysatee Fortuna wuxuu ku dhac iska yeel. Haddana wuxuu igu adkeeyey bahalan weliga gacantayda ku jiro aan ka bixin ilaa gacantayda uu bahalka jiifo. Anoo kii ka yaaban aa kan ii yimid, adiga bahalka iska bixi lagu dhahaya maa bixisid. War waa fiiriyo, qofaadan aqoonin, wax idinka dhexaynin, jaa dhaha dalab kasoo dhaxo ama kasoo qaada qof waayo.
Fartuun.
Wax u maray laakiin
Fartuun, Mar af Carabi aa ku hadlaysaa jirta, aan ku dhahay aan ku dhahay u qaaday dhahay, moogtahay? Marka waxaa akhrisi noo duceeyaa ku dhahay, aamiina ku dhahay.
Maya, Allahuma ajcal khayr ducaa la dhahaa.
Aamiina ku dhahay, ma markayno.
Si fiican, laakiin mar waxaa jirta aan eer caadi oo dhaamiyo caynaysaa, waxaan ku dhaha waa ku caynooyaa, saacadaha fasirata soo maa?
Er Ingiriisna way jirin, of course.
Okay, asaga wuxuu diiday of course. Asaga wuxuu yiri for my life ma arag qof saan Ingiriis buu ka mise Soomaali waa Ingiriis kale.
Fartuun, waa raaligelinaan ka wadaa, ma fahantay?
Si fiican.
Iyada lagu jiro in la iscafiyo, marka aan iscafina baaya.
Anigu cafi masaamaxaad iga tihiinba marka hore
Waa habeenkeena cabsay. Dadku waxaan u sheegaya inta badan waa ila socdaan, waxay dhaheen xaasid aad tahay, gabadhaas si xun aa yeeshay, nin aan damiir lahayn aad tahay, nin oo qof oo macnaha haweenka aan macnaha ciseeyn aad tahay. Haddii dadka ay la socdaan, atoorayaasha markay wax jirayaan, nin walba qayb u leeyahay.
Sax.
Runaanta ani waxaan lahay qaybta cadaadiska iyo dhiig kariska fanaaniinta.
Asaga uu iisii tumay meel.
Si aan aniga u garaaco laakiin oo umaado qofkii oo jilicsan Oo daalan oo u baahan inuu baxo.
Waa dhamaystir.
Marka waxaan leeyahay aniga jiliinaa ku jirnay atooraha mar wuxuu jiraa jeceyl, mar wuxuu jiraa dagaal, mar wuxuu jiraa maxaa lahaa, waa taqaana dadka dhibaato u geysanayo. Ani haddaan dhib u geysanayo fanaaniinta igama haynaa necbahay, waa jilayay. Marka ogaada, ha u malayna inaad dabeecadeeda ay tahay inaad ku dheedheelo kugu dheedheelin. Shaqaa u jooga inaad shaqaystay, waa shaqaysanayay. Marka ogaada, Fartuun waxaan leeyahay walaashay 100%. Xalmustuura aan fidinaynaa, nagadaa noqo.
Laakiin calanka gacantiisa kusoo celinay.
Waa ku soo celinayaa. Baalintaa maqlaysa calankaas adigaa keenaya.
Adaa sii.
Maya, adaa jaray, asaga maaha.
Biyo u keenataa, wallahi biyo keenay.
Waxay tiri xitaa shaambo shaambo keenay ku bixiye.
Waxaa caloolxumo igu dilay Fartuun ee dhahday ilaa hadda habeenkii marka qof jin ay ugu jirtaan ark waa maxaa, waa cabsadaa. Waxaa usoo dhaa Fartuun, hooyaday ayaan ka diiday, adiga kaa biyeynaya. Ugu dambeyn waa ka siiyey.
Wallahi akiid waxaan bixi dhihi jirta hor iska dhafa dhihi jiray, laakiin ninkan daqiiqada igama hortagay. Waa baxaa dhinaca mutaagaa baalka bixi, waa baxaa horta taagaa baalka bixi, waryari adiga baalka bixi, waa soo taagan yahay.
Fartuun naga raal noqo. Kabtan Baara gabadha inaa raaligelisa khaas.
Aniga waa raaligeliyey, iid iidaa lagu jiraa, marka aan iscafinaan taagan.
Dharka ciidda inaad adaa soo gadaa malaynaa markaan.
Yaa gabadha bisinka waa bilaabay, waa bareeqa inta dhexdeeda.
Siduu ii sheegay wuxuu yidhi bacdaha xamriinaa geeyey, dharka anigaa soo geliyey, igu fahmaysa.
Way iga fakatay, way iga fakatay.
Caanumarin kala iibeysin haddana tii hore wili dhaawac ku yaal, haddana kan igu darsan.
Raal noqo dheer, raal noqo dheer, raal noqo dheer.
Adiga raaligeliyey.
Agaasimaha Astaan TV idinkaga dacwooda marka.
Fartuun.
Yaa lagaaga baahan yahay inaad soo
Jijinta waa soo gelayaa kolley.
Hal maaha, labo, halka laba isku bedeshay.
Saddexan ka dhigaa.
Okay.
Laakiin dadkoo badan, dadkoo arkayaan gacanta ku gelina ogaa.
Waa taagantaa gacanta soo Guriga maxaa kasoo doonay intaa ku gelin?
Maya, gurigaaga kugu imaanaya insha Allah. Maya, gurigaaga ku gelinaya.
Gurigayga ma iga jarta aniga?
Ya.
Gurigayga ma iga jarta?
Meeshaan kaaga jira haddana kursiga.
Meel shaqa iga jarta, haddana meel shaqa waa gacanta iga soo ama gardara.
Kursi ah, kursi miyaa waa taagan tahay?
Meeshaan kursi looguma talagelin.
Waa loogu talagalay haddii
Ilaa
Heer adaa gar leh.
Habeen wanaagsan, ciid wanaagsan.
Waa mahadsan tahay.
Insha Allah. Hanuun.
Yaha markii uu fanaankaba albaabka ka soo galo dabkii basiinka isku dari jiray Abshirtaa inuu halkan soo gaaro si loo abaalmariyo. Waxaan u yeerayaa oo abaalmari doona Master Abubakar Maxamed, soo dhawow. Marka lagu abaalmariyo maan hadlayna. Abshirow, markii laga soo tago kaftanka ama dadka fanaaniinta markii aad dhibto, markii laga soo tago fanaanna waa tahay, moogta horta ya mis ogtahay? Marka waxaa jirta hees aad ka dhex gashay ee fanaanka Liibaan Denmark ee Gaasire la yidhaahdo. Waxaa tiri heestu waa qaladay, anaa kuu saxayaa dhahday. Marka dadkan hortoodaa la rabaa inaan ka qaada caawo haddii aad heestaas taqaano.
Waa mahadsan tahay Hanuuza. Horta Liibaan Denmark waa u mahad celinayaa, sida macalin wax baray camal oo cashir caan iga baxay, gaasiro ii tiriyey, arday dugsi dhigta camal oo igaga baxay. Marka heestan way qaldaneed oo meesha uu ka dhahayay garta inaysan weyn baa loo geysan jiray waa qaybta dambe, laakiin qaybta hore garta ninkii wax garad baa loo geysan jiray. Marka ereyadan waxaa ka mid ahay: hadduusahan go'doomo geeda doonaya,
Gaajiyo haraad markay gabax noqdaan, qarmeel uu sii galay hadday gowracaan, gartaakii wax garada loo geysan jiray. Gasiray inaga, gasiray inaga, inaga, inaga yayna kala guuraayaan.
Ish calaa cod, codkan hore uma maqli jirin, balse caawa anaaba yaabay.